Waa caasimadda Soomaaliya, waana mid ka mid ah magaalooyinka leh taariikhda ugu faca weyn Geeska Afrika. Magaalada waxay martigelisay marxalado kala duwan oo ay ku jiraan dagaallo, dib u dhis iyo horumar. Muqdisho waxay maraysaa xilli ay dib u soo kabanayso, iyadoo ay muuqato horumar waaweyn oo ah dhinaca ganacsiga, dhismayaasha, caafimaadka iyo nolol maalmeedka bulshada. Warbixintan waxaan si qoto dheer leh ugu eegaynaa nolol maalmeedka bulshada. Maantoo kale, Muqdisho waxay u soo toosaysaa nolol mashquul ah. Dadka subaxa hore waxay u dareerayaan shaqooyinkooda kala duwan, sida ganacsato furanaysa meheradooda, arday u dareeraysa iskuullada iyo sidoo kale jaamacadaha, shaqaale suuqyada iyo xafiisyada aadaya. Dadka qaar waxay adeegsadaan gaadiidka dadweynaha sida mootobajaajka, taksiyada iyo basaska. Dad badan ayaa lugeynaya si ay u gaaraan goobahooda shaqada iyo waxbarashada, maadaama waddooyinka magaalada Muqdisho ay marmarka qaar mashquul badan yihiin. Suuqyada Bakaaraha iyo Xamarweyne ayaa subax walba mashquul noqda, halkaas oo ay dadka ka adeegtaan. Muqdisho waa xarunta ganacsiga ee Soomaaliya, waxaana ka jiro dhaqdhaqaaq ganacsi oo xooggan. Ganacsiga yaryar iyo kuwa waaweyn waxay qayb muhiim ah ka qaataan kobaca magaalada. Waxaa magaalada ku soo badanaya suuqyo casri ah sida moolal iyo subarmarketyo oo bixiya adeeg la mid ah kuwa caalamiga. Magaaladu waxay leedahay dukaamo yaryar, maqaayado iyo goobaha adeegga bulshada oo ay dad badan ku tiirsan yihiin. Suuqyada Bakaaraha iyo Xamarweyne waa meelaha ugu mashquulka badan, halkaasoo lagu kala iibsado badeeco kala duwan sida dharka, qalabka guryaha iyo cunnooyinka. Waxaa jira shirkado ganacsi oo hormuud u ah dhaqaalaha magaalada, kuwaasoo bixiya adeegyo kala duwan sida bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa dhoofinta iyo soo dejinta. Dhallinyarada Muqdisho waxay si weyn diiradda u saaraan waxbarashada, waxaana magaalada ku yaalo jaamacado iyo iskuulo fara badan oo sare u qaaday heerka aqooneed ee magaalada. Waxaa jira iskuulo badan oo waxbarasho tayo leh bixiya, kuwaasoo u diyaariya ardayda mustaqbal ifaaya. Muqdisho waxaa ku yaalo jaamacado kuwaasoo bixiya waxbarasho heer caalami ah. Sidoo kale, magaalada waxaa ku yaala xarumo tababar oo lagu barto xirfado kala duwan sida barnaamijka kombiyuutarka, luqadaha iyo farsamada gacanta. Dhanka caafimaadka, Muqdisho waxay samaysay horumar ballaaran. Hadday dadka dibadda u aadi jireen si ay daawo u helaan, maanta waxaa jiro isbitaallo casri ah iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aqoon sare leh. Sidoo kale waxaa jiro farmashiyaal daawooyinka loogu heli karo si sahlan iyo adeegyada caafimaadka degdegga ah. Bilicda iyo dhismayaasha cusub. Bilicda Muqdisho maalinba maalinta ka dambayso way soo hagaagaysaa. Magaaladana waxaa ka socda dhismooyin cusub oo casri ah. Waxaa magaalada laga dhisay dhismayaal dhaadheer oo casri ah, kuwaasoo sare u qaaday muuqaalka magaalada. Muqdisho waxay yeelatay waddooyin cusub oo bilicda magaalada kor u qaaday. Xeebaha quruxda badan sida Liido iyo Jasiira ayaa ah goobo dalxiis oo ay dad badan ku nastaan maalmaha fasaxa. Dadku waxay helaan fursado kala duwan oo ay wakhtigooda ku qaataan.
Xilliyada galabtii iyo habeenkii, dadku waxay tagaan maqaayado iyo kafateeriye casri ah oo lagu caweeyo. Gunaanad, Muqdisho waa magaalo leh nolol firfircoon, ganacsi kobcaya, waxbarasho horumaraysa iyo bilic soo hagaagaysa. Horumarkii ay ku tallaabsatay sannadihii dambe wuxuu muujinayaa rajo weyn oy dadka ku qabaan mustaqbalka magaalada.